Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay in dalka uu wajahayo dibadbaxyo ka dhana dowladda federaalka. Maxaa xiligan iska bedelay oo iska horkeenay aragtida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Xog ayaan idiin haynaa daawadayaal isbedelka markaan yimi. Waa kuma guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee durbaba magacaabistiisa ay ka caroodeen siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka ee beesha Mudulood? Madaxweyne Xasan Sheikh ballantii miyuu kaga baxay beesha, mase isbedel siyaasadeed oo kale ayaa yimid? Shir xasaasi ah ayaa u furmay golaha wasiirada dalka, kaas oo lagu lafagurayo xaaladda adag ee Soomaaliya ay wajahayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fariinta uu diray golaha wasiirada kulanka gaarka ah ee warbixinada looga dhageysanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey madaxweynaha cusub ee Jubbaland xilli xaaladu ay cirka isku shareertay kadib isbahaysi looga dhawaaqay magaalooyinka Garbaharey iyo Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobena waxa uu soo saaray fariin culus oo ku socotay dowladda federaalka iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya wadanka. Markaanma waxa uu doonayaa inuu xilka ka xayuubiyo madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kasoo horjeeda siyaasadiisa, mase dowlad goboleedyada ayuu ku wajahan yahay? Abiy Axmedna taleefonka ayuu kula hadlay Asiyaas Afwerki, waxauna ku amray oo ku cadaadiyey in uunan ogolaanin qorshaha ciidamada Soomaaliya ay kaga baxayaan xeryaha ku yaala dalkiisa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada page-keena Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya markan caro xoogan oo ka timid beesha uu kasoo jeedo guddoomiyaha cusub ee magacaaban ee gobolka Banaadir, kaas oo durbaba magacaabistiisa iyo xogtiisa ay caro weyn ka dhex abuurtay daqowda dhaqanka, duubabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Mudulood, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo lalahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka. Kulamadaas ayaa diradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin inaan lagu degdeginin shaqsiga loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo in la tixgeliyo rabitaanka beesha, maadaama ay ugu badan tahay gobolka Banaadir. Taasoo laga tilaabay waxa ay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo guddoomiye cusub oo gobolka Banaadir hogaaminaya, islamarkaana bedelaya Cumar Filish. Waxaana sidoo kale durbaba la sameeyey shaxda awood qeybsiga beelaha iyo shaqsiga noqonaya ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka beeshu waxay ku wargeliyeen in ay wataan, waxayna ku wargeliyeen madaxweynaha inay wataan shaqsi u qalma guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka dhex imaanaya beesha, islamarkaana si rasmiya looga soo saari doono kulan guud oo ay yeeshaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu noqdo guddoomiyihii hore ee gobolka hogaaminayay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay doorashadii sanadkii 2017-kii dalka ka dhacday 8-dii bishii Februari, kaasoo ah guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo muddo hogaaminayay gobolka Banaadir, maalmihii lasoo dhaafana ka dhex muuqanayay Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jiray shakhsiyaad kale oo xusul duubaya islamarkaana doonayay in gobolka Banaadir loo magacaabo, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Mungaab iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee isla gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday beesha Mudulood, kuwaasoo doonayay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo badan oo laga warsugayay ugu dambeyntii waxa uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo si rasmiya loogu dhawaaqayo. Ila ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankan uu qaatay kadib la tashi uu la sameeyey xubno ka tirsan xukuumadda cusub, sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo dhammaantood aqbalay shaqsiga loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale la filayaa in dhowaan uu soo magacaabo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, sida militariga, booliiska iyo sidoo kale asluubta, oo ayagana taliyayaal cusub loo magacaabayo loogana dhawaaqayo fadhiga golaha wasiirada ee dalka. Waxaase la filayaa in kulanka golaha wasiirada ee ugu dambeeya arrintaasi looga dhawaaqo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir marka laga soo tago, waxaa jira dadaalo badan oo ay sameynayaan beelaha kuna aadan habka loo qeybsanayo kuraasta kale ee ku-xigeenada iyo sidoo kale xilalka kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo dad badan cabasho ay ka qabaan 17-ka degmo iyo guddoomiyaashooda sida hore loogu magacaabay. Dibadbaxyo ka dhana dowladda federaalka ayaa la saadaalinaya inay ka bilowdaan guud ahaan dalka, sida uu ku dhawaaqay saaxiibka dhow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gurmadka arrimaha bini-aadanimada ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in dalku wajahayo marxaladii ugu adkeyd, islamarkaana ah dhinaca abaarta kusoo biirtay xaaladda adag ee dalka horey kaga jirtay ee saboolnimada, cuntayarida iyo dhibaatooyinka amni ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay in si lamida dalalka Sierra Leone, Sri Lanka, in uu dalku wajihi karo dibadbaxyo ballaaran oo dowladda looga soo horjeedo, islamarkaana dadweynuhu ay dhigayaan. Dowladdu waxa ay u aragtaa markan in xaaladda ka jirta dalalkaasi ay ahayd mid laga baaqsan karay, islamarkaana laga jawaabi karay, balse shacabkooda markii ay arkeen in dowladdu ayna usoo jeedin oo xaaladdu ay xumaatay ayay kacdoon bilaabeen. Waxauna ka hadlayaa waa dalalka Sri Lanka ay ka mid tahay rabshaduhu ay ka dhaceen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in dalku uu wajihi karo dibadbaxyo ballaaran. Warar soo baxay ayaa waxa ay tilmaamayaan in kala aragti duwanaan xooggan ay soo kala dhex gashay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gaar ahaan xafiiska wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, oo dhammaantood u arka in ergeyga gaarka shaqada uu hayo ay tahay mid hoos imaaneysa wasaaradda arrimaha gudaha, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn. Tani waxay sidoo kale kusoo aaday xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalmo ka hor uu ku hungoobay mooshin uu gudbiyey baarlamaanka, islamarkaana ku aadan in aan baarlamaanka lagu darin oo aan la dhaarin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la aaminsanaya in ergeyga gaarka ah uu siyaasadiisi bedelay, islamarkaana xilligan uu arko in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku habboon in mucaaradad lagu bilaabo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan wadareed, kaas oo loogu magacdaray barnaamijka kulan wadareedka golaha wasiirada ee dalka, islamarkaana diradda lagu saarayo xaaladaha kala duwan ee ka jira wadanka, jaangoynta istaraatiijiyadda amniga iyo sidoo kale xoojinta gargaarka bini-aadanimada iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ay ka mid yihiin xasiloonida siyaasadeed ee dalka, xoojinta tallaabooyin xagga dhaqaalaha loo qaado. Waxay ka mid yihiin arrimaha ku suntan kulankan wadareed ee golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir guddoominaya kulankan oo 2 maalin qaadanaya ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay ka go-an tahay xukuumaddiisa xoojinta nabadgelyada, ka jawaab celinta xaaladda abaarta iyo sidoo kale gurmadka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in kulan wadareedkan uu noqonayo mid wasaaradaha ay ku xoojinayaan wada shaqeyntooda iyo sidoo kale soo bandhigidda siyaasadda dhabta ee xukuumadda. Xukuumadda dan qaran ayaana dooneysaa inay xoojiso danaha qaran ee horyaala, sida amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, tan gudaha iyo sidoo kale ka jawaabidda xaaladaha adag ee masiibooyinka dabiiciga. Waxaa kulanka goobjoog ahaa sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxauu diray fariin deg deg ah oo ku socota kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo guud ahaan hay-adaha amniga wadanka. Waxa uuna soo jeediyey in si deg dega tigidada loogu siibo dhammaan cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo xasiloonida qaranka. Waxauna sheegay in la joogo waqti adag oo u baahan in si deg dega loo howlgalo lana qaato mas-uuliyad wadareed wajahaysa guud ahaanba xaaladaha dalka uu ku jiro. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goobjoog ka ahaa kulankan golaha wasiirada oo lagu soo bandhigayo istaraatiijiyada kala duwan ee xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale sidii ay siyaasad mideysan u yeelan lahaayeen guud ahaanba hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana xogtu xaqiijinaysaa inuu ku wargeliyey in uunan ogolaanin qorshaha dowladda federaalku ay dalka Eritrea kagala baxayso ciidamada ku sugan xeryaha tababarka.
Minta labada dowladood ay ka gaarayaan istaraatiijiyad dhammaystiran oo horseedaysa xiriirka diblomaasiyadda xoojintiisa, iskaashiga amniga iyo sidoo kale dagaalanka argagixisada. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa sheegay in Soomaaliya ay u muuqato mid cagta saartay wadada xoojinta xasilooni darada iyo sidoo kale iska horkeenida dalalka gobolka, sidaa daraadeedna aynan mudnayn in loo sii daayo kumanaan askari oo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida, kuwaasoo khatar gelin kara nabadgelyada gobolka. Asiyaas ayaa horey uga carooday in Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay dowladda Masar. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay maxkamad soo taagtay koox ka tirsan ciyaal weerarada dhibaatooyinka ka geysta gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay 11 eedeysane galdacwadeedkood, kuwaasoo loo haysto inay ka tirsan yihiin ciyaal weerarada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay. Ciyaal Buulo, Ciyaal Tusbaxley iyo sidoo kale Ciyaal Kaaro waxay ka mid yihiin magacyada ay la baxeen kooxahan, waxaana loo haystaa inay ka dambeeyeen dil iyo dhac loo geystay dad shacab ah, oo dilalka ay ka mid yihiin dilal ay si toos ah dadka kaga qaadeen nafta iyo sidoo kale kuwo dhaawacyo kala duwan oo khatara xitaa loo geystay, halka kuwo kale dhaawacyadaas ay sababsadeen oo weli ay jiifaan isbitaalada. Gudahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.